Waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda ku xidhan Murcanyo Media. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashii ka hadlay gobolka Bari iyo gobolka Casayr. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii raggaasi odayaasha ah waxay sheegeen xaqiiqdii bay ka hadleen. Waxaan dhegaystay odayaashii gobolka Bari oo Xasan Shire Abgaalow runta u sheegay, kuna yidhi dhilla garcatay baa layidhi waxay ku baxsatay wasmo hore. Waa xaqiiq dhab ah. Wuxuu ku baxsaday wixii uu ka geystay Boosaaso ayuu ku baxsaday. Maantana wuxuu doonayaa asagoo deegaankiisii iyo dadkiisii doorasho u diiday inuu yidhaahdo dad baan maamulayaa. Runtii waa nasiib darrada ku dhacday siyaasiyiinta aan jihada lahayn. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaasha gobolka Raasi Casayr oo ayaguna si qoto dheer leh oga hadlay oo yidhi annagu hadda ka hor waxaan go'aansannay inaan samaysanno gobolka Raasi Casayr oo Casayrland aan samaysanno, waayo xaq bay waxay u leeyihiin gobol walbaba inuu aayihiisa iyo mustaqbalkiisa ka tashado oo ay sida Laascaanoo kale noqdaan. Waayo eeraboor bay leeyihiin, daqli bay leeyihiin, canshuuro biri bay leeyihiin, mid bad bay leeyihiin. Xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Haddaad diiddeen reer Nugaaleedow ama siyaasiyiinta saqiirtayay, haddaad diiddeen inaad deegaankiinni ka qabataan doorasho qof iyo coda oo aad doonaysid inaad xukunto wiilka Raasi Casayr jooga, runtii waxaan odhan karnaa waa maan guracan iyo garasho jaan. Isqabadsii gurigayga doorasho kama dhacayso, inaan madaxweyne noqdona waa rabaa. Odayaashu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hadalladoodii. Waxaan kaloo ka xusayaa in ay yidhaahdeen annagu waxaan la talannahay shacabka reer Puntland ee doorashooyinka galay. Haddii la diido doorashada madaxweynaha uu cilaamiyey oo doorasho qof iyo cod la aadi waayo, waxaan samaysanaynaa gobolkeennii ama maamulkeennii Raasi Casayr la odhan jiray. Ma garanaysaa? Waana ku taageersanahay, waayo waxaan ugu taageersanahay baadilku garab layskuma siiyo. Hadda waxa Garowa yaalla iyo siyaasiyiinta saqiirayba waa baadil waxa ay ka shaqaynayaan. Odayaashii xalay hadlay ayaguna waxaan hadalkoodii ka xusayaa oday yidhi madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah, annaguna haddaan nahay gobolka Bari waxaan diyaar u nahay doorasho qof iyo cod ah. Ninka aan doonayn doorasho qof iyo coda waxay tahay asagaa cirka roob ku og, meeshuu doona ha aado. Annagu doorasho qof iyo codaan diyaar u nahay, inaan galnaan diyaar u nahay, kaararkii baan haysannaa, inaan codaynaan rabnaa, inaan ciriiriga ka baxnaan rabnaa, in annagu codkeenna aan ku ciilbaxnaan rabnaa. Haddii ay taa marka dhici weydo, in nin walba asagu ismaamulo, Garowa iyadoo ha ismaamusho, Karkaar ha ismaamusho, Casayr ha ismaamusho, Bari ha ismaamusho, taasay tegaysaa. Waxaana la tegi doonaa halkii burburka Puntland oo ayagu ay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta sakiirtay ee fadhigoodu yahay Garowe. Waxaan sidoo kale aad iyo aad odayaasha ugu bogaadinayaa siday u turxaan bixiyeen ama ay u sheegeen xaqiiqda dhabta ah in Raasi Casayr ama gobolka Casayrland ama uu noqonayo maamul goboleed buuxa oo asagu ismaamuli doono sida Laascaano ka dhacday oo kale, ama doorasho qof iyo cod la aadi doono. Wayna ku saxsan yihiin, waa akiid warkaasi. Runtii waxaan leenahay dadka reer Puntland, doorashadu waa xaq bay nagu tahay, waa xaquuq dastuuri ah, inaan helnana xaq baan u leenahay. Dadku waa inay dibadda u soo baxaan, mudaharaadaan, gacanna ay ku doortaan, gacanna ay qoriga ku qaataan. Soo baxaan leeyahay gobollada kale ku dayada waxgaradka gobollada Casayrland iyo gobolka Bari ku dayada. Soo baxa, dibadda u soo baxa, hadla. Waayo odayaashan waa odayaasha xildhibaanada soo xuli lahaa, waa waxgaradkii dadka Raasi Casayr iyo gobolka Bari, dadkii wax soo xuli lahaa oo udubdhaxaadka u ahaa oo nusdambeedka u ahaa way ahaayeen wixii xalay hadlayey oo maanta hadlayey. Haddii kuwa hadalkooda la maqli waayo ee siyaasiyiinta caraysan ee Garowa jooga warkooda la maqlo, runtii waxay noqonaysaa Puntland inay saqiirtay 25 sano iyo saqiirnimo inay u noqotay baa noo muuqata. Waan ka digaynaa siyaasiyiin caraysan iyo siyaasiyiin saqiirtay in warkoodu la yeelo. Nin reerkiisii iyo gurigiisii doorasho u diiday, ma dadka kaluu doorasho u oggol yahay? Uma oggola. Maxaa marka la doonayaa? Halka loo socdo waa gobolka Bari. Meesha la raba in la boobo waa gobolka Bari. Meesha la raba in la dhaco waa gobolka Bari. Waxa suudadka loo soo xirtay waa gobolka Bari. Maxaa Nugaal yaalla? Nugaal waxba ma yaallaan, cadaygaa laga guraa. Marka sidaa darteed kuwa Nugaal hadda ka qaylinaya, siyaasiyiinta caraysana, halka ay u socdaanay daqliga ka doonayeen oo korarka loo soo xirtay, ogow waa gurigaagii. Adiguna indhafiish baa tahay, dhaforadaa ka guban tahay, inangumeed baa tahay, laangaab baa tahay.
Ayaguna waa laandheerayaal, waayo doorashadaadii bay diideen, codkaagii bay diideen, oo ay leeyihiin dadkan cod ma laha, aragtina ma laha, fikirna ma laha. In wiil asaagaa ku yidhaahdo adigu codkaagu ma shaqaynayo, anigu kaygaa shaqaynaya, maanta halkaasay maraysaa. Xasan Shire Abgaalow oo annagu nala mid ah oo jirri ah inuu yidhaahdo codkiinni ma shaqaynayo, kaygaa shaqaynaya, waxaa laga arkay dhaqanka iyo waxgaradka iyo bulshada ku nool gobolka Bari iyo Gardafuul iyo Puntland inteeda kale. Isu soo baxa, isu soo baxa, hal dadku ha soo baxan, ha la bannaan baxo. Waa 10 nin, 10-kaa nin aan baxsanno. Waa siyaasiyiin sakiiray, way fashilan yihiin, dadkay rabaan inay boobaan. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanayaa dowladduna inay abaabusho isu soo baxyo waaweyn. Waxba yaan la kala xishoon. Dowladdu waa inay iyadu abaabushaa in la mudaharaado, la isu soo baxo, dadka la wacyigeliyo, wacyigooda kor loo qaado. Waxaan ka codsanayaa Siciid Cabdulaahi Deni in dadku daqli la geliyo, la soo saaro, dibadda loo soo saaro, dadku ay bannaan baxaan, aragtidooda bannaanka ay soo dhigaan. Maxay doonayaan shacabku in la isweydiiyo? Waa taas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka gobolka Bari, gobolka Raasi Casayr iyo dhammaan gobollada kale ee Puntland. Inta dhimanna waxaan leeyahay dibadda u soo baxa, ilma adeeryaalow. 10-kaas nin ee siyaasiyiinta sakhiirtay ah, ee jirrida ah, ee hanjabaadda iyo boobka iyo dhaca wada, aynu meel uga soo wada jeesanno nimankaasi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Murcanyo Media iyo dhammaan dadka daawada. Waxaan idin leeyahay aad baan idiigu mahad celinayaa. Share-ta iyo like-ta iyo comment-igu waa xaggiinna, aragtidiinna hoos noogu reeba. Aad baan idiin salaamayaa. Amaano Allah.